Fadlan kanaalka yani Sansona Media subscribe noo saar, ku xidhnow si aan kugu soo gudbino barnaamijyo iyo mowduuc waaqica iyo hadba wixii bulshada dhex taagan amba ka warramaya aanu kugu soo gudbino. Saasoo kale kala soco Sansor Media barnaamijyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee gaar ahaan bulshada taabanaya, si aad ula socoto dhammaan barnaamijyada ka baxaya Sansor Media iyo mowduucyada kala duwan. Fadlan subscribe noo. Bismillah, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Ya ahlan wasahlan. Waxaynu ka hadli doonaa yani ciyaartooygan ninkan Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Akram Cafiifi. Akram Xasan Cafiifi, nin Soomaaliya, asalkiisu Soomaali yahay, oo u ciyaara dalka Qatar oo ku matala kubadda ciyaarta dalka Qatar. Hadalhayntiisu aad bay u badnayd saacadihii u dambeeyey iyo koobkii ay qaadeen xalay ee Asian Cup-ka ee Qatar ay ku guuleysatay. Wiilkan dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah ee runtii guusha, yani aan odhan karno guusha baaxadda intaa leeg amba wacdaraha uu ka dhigay xalay oo uu sabab u ahaa inuu qaadaan dalka Qatar koobka, oo lagu magacaabo Akram Xasan Cafiifi, waxay aad indhaha dadka usoo jeeday, gaar ahaan dadka Soomaalida, inuu wiilka sidaa ah ee guusha intaa leeg dalka usoo hooyay inuu yahay wiil Soomaaliya. Taasina Soomaalida si gaara waxay ugu soo jeeday sharaf iyo karaamo gaara, maadaama wiil asalkiisu Soomaali yahay wacdaraha intaa leeg uu dhigay. Akram Xasan Cafiifi wuxuu kasoo jeedaa qoys, isaga laftirkiisu wuxuu kasoo jeedaa qoys yani aan odhan karno sportiska amba kubadda ay caan ku yihiin, oo aabihii saasoo kale wuxuu ahaa ciyaartoy xulka qaranka Soomaaliya u ciyaari jiray, oo Xasan Cafiifi ayaa la odhan jiray. Akram wuxuu dhashay sanadii 1996-kii. Kadib wuxuu ku biiray oo uu qeyb ka noqday ciyaartooyadii dalka Qatar, isaga oo kulamo fara badan oo gooni gooni ah la yeeshay oo amba la saftay xulka waddanka Qatar. Sanadkii 2015-kii ayuu ku biiray xulka waddanka Qatar, xilligaasi oo uu ka mid noqday ciyaartooyada xulka waddanka Qatar. 2018-kii saasoo kale wuxuu qayb ka ahaa amba uu la saftay dalka Qatar isagoo oo matalaya waddanka Qatar koobkii adduunkana markaa kala qayb galay ee 2018-kii lagu qabtay waddanka Ruushka. Guulo badan ayuu dalkan usoo hooyey Qatar, oo guusha xalay u dambeysay ee taariikhiga ay ahayd, isagoo noqday saasoo kale noqday ciyaartooygii ugu gool dhalinta badnaa haddaynu nidhaahno. Dhinac kale haddaynu ka eegno, ciyaartooyga yani ugu gool dhalinta badnaa intii ay socdeen ciyaaraha, oo taasina uu guul gaara oo Akram Xasan Cafiifi uu ku guuleystay ay tahay, kooxda sportiska daraasaysana sida ay sheegayaan. Xalay markuu sidaa wacdaraha uu dhigay ee uu koobkii Asian Cup-ka uu gacanta uu ugu dhigay ee uu sababta uu u ahaa inay dalka Qatar ay koobka qaato, isagoo ciyaartoygaasi run ahaantii dadaal dheer kadib guushii uu hooyey wadankii uu matalayay ee Qatar. 2018-kii markii uu matalayay koobka adduunkana saasoo kale wuxuu ahaa yani ciyaartoy ka barbar ciyaaraya waddankiisii Qatar ee uu matalayay. Intaa markaynu ka tagno wiilkan dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah, sayna hore u sheegnayba, aabihii waxaa la odhan jiray Xasan Cafiifi, waana sportiska ayuu isna caan ku ahaa oo aabihii baa ciyaaryahan ahaa. Isna markii dambe mihnadii aabihii uu qaban jiray ee ciyaartoynimada ahayd ayuu isna markii dambe kusoo shaacbaxay, ilaa maanta waddanka Qatar uu matalayo aynu aragno koobkiisa ku qaaday. Saasoo kale Asian Cup-ka amba Asian Cup-ka markii la ciyaarayay Oo markii labaad uu kooxda dalka Qatar koobka la qaado. Dalkii Japan, waddanka Japan, markii ay finalka iskugu soo baxeen ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobkeen ay caawa qaadeen, koobkii ka horreeyey ee ay qaadi doonaan waddanka Qatar, wuxuu ahaa Akram Xasan Cafiifi ciyaartooygiisna saas oo kale goolasha u dhaliyey dalka Qatar, isagoo waqtigaasna kula guuleystay dalka Qatar inuu la qaado koobkii ciyaaraha ee Asian Cup amba Asian Cup. Saasoo kale guusha taariikhiga ah waqtigaa iyo maalintaa uu dhigayba, xalayna wuxuu guul lamida usoo hooyey dalkiisii Qatar ee uu matalayay. Si gaara Soomaalidu indho gaara ayay ku eegaysaa, iyagoo falanqeynaya wiilkan Soomaaliga ah iyo sida uu guusha intaa leeg dalkaas Qatar uu ula hooyey, kula hoyday, ee dalka Qatar uu matalayay kula hoyday guusha intaa leeg, iyagoo oo runtii aad moodo inay ku faanayaanba amba indhahooda si gaar ay ugu soo jeedaan isagoo iyagoo eegaya oo fiirinaya bal wiilkan Soomaaliga ah ee wacdaraha dhigay sida uu yahay iyo guusha intaa leeg ee uu usoo hooyey dalkii Qatar ee uu matalayay.